Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabada lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye, taasi oo tababar loogu soo xiray qaar ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Munaasabada waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Sulub Axmed Firin, wasiiro, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabada khudbad ka jeediyay ayaa bogaadiyey tababarka ku aadan isdhexgalka bulshada iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee lasoo gabagabeeyey si loo xoojiyo wada shaqeynta qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo laamaha amniga.
Salaan kadib, maanta farxad ayay noo tahay inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan oo wada shaqaynta ama community booliiska tababarka loogu soo xiraayo. Waxaan is leenahay waa fursadaha soo maro fursadaha ugu qaalisan ayaan aaminsanahay inay tahay, maxaa yeelay bulshadu iyo booliisku hadday wada shaqeeyaan wax badan ayaa iska beddelaya dalkan. Mar walbana booliisku saan la soconnaba dadka waa uga dhow yahay intooda kale bulshada, maxaa yeelay xaaladahooda gaarka ah ayuu ka warqabaa. Carruurta yareerka ah lagu dayaco ayuu soo xanaaneeyaa, amnigooda ayuu ka warqabaa, duruufahooda iyo dhibaatadooda ka warqabaa. Marka booliiska waxaan leeyahay ha noolaada booliisku. Booliisku waa indhaha ummadda waaye. Sidaa darteed mar kastaba waxaan sheegaa heestan la yidhaahda "Bulshay la shaqeey booliisku" inay tahay hees qiimo badan dadkuna taabanayso. Sidaa darteed waxaan leeyahay wada shaqayntu sidoodaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, gacan kaligeed ma sacbiso. Waxaasoo idil waxay ku tusaysaa wada shaqayntu inay qiimo leedahay. Xadiidkayni rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa: almu'minu lilmu'min kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan wa shabaka bayna asaabicih. Markaasuu gacmaha iskeliyaa la yidhi. Marka farta kaligeed waad jebi kartaa, laakiin gacmo markay saystaan lama jebi karo. Marka waxaan leeyahay buliisku mar kastaba shacabka inuu kasbado asigaa laga rabaa, shacabkuna buliiskooda inay u dhowaadaan la rabaa, ay la shaqeeyaan. Meeshaasi wada shaqayntaasi ayaan amnigaynu ayuu ku hoos jiraa. Amnigu marka halkaasuu ka dhalanayaa. Haddana waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga oo runtii door weyn ka qaateen isbeddelka iyo istiqraarka amniga ah ee magaalada ka jiro. Taasna waxay ku tusaysaa in war wakhti kastaba ay u soo taagayn una soo jeedaan har iyo habeen. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga waa ku mahadsan yihiin, guud ahaan way ku mahadsan yihiin. Marka sidaa darteed ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Waa inkaaga mahad celinayaa runtii tababarkan muddada socday oo loogu dhowaanayo bulshada. Waxaan leeyahay halkaa ha ka sii socdo, cid kastoo gacan ka geysataana way mahadsan tahay. Sida loogu mahad celiyey guddoomiyaasha degmooyinkuna waa mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran community booliiskaasi, wada shaqaynta guddigaasi halkaasi laga curinayo ama ka samaysan iyo degmooyinka maamulkooda iyo booliiskuba inay wada shaqeeyaan. Sidaas ayaan ku gaari karnaa waxa aan raadinayno oo amni ah kasta ah. Amnigu keliya ma aha midka cadowga qorga keliya ma aha. Amnigu waxaa qayb ka ah amni darrada qayb weyn ka qaato oo amni darrada bees u ah waxa waaye mukhaadaraadka. Marka mukhaadaraadkana aan la wada dagaalanno, kooxaha burcadda aan la dagaalanno, khawaarijtuna sideedaba walba laysu sheegi mayno, saacad walbaanu soo taagannahay inaan dadkaani ka badbaadinno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.